Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxay ku yeesheen Villa Hargeysa, iyagoo kaga hadlay mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshaha lagu afurinayo bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Saameyn intee leeg ayuu ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa uu u keenay joojintii lagu sameeyey isticmaalka Zaadka iyo e-Dahab, taasi oo ahayd adeeg la isugu dirayay lacagaha? Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 ruux ayaa waxa ay u geeriyoodeen robab lixaad leh oo beryahanba ka da-ayay dalkani Kenya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ku hanjabtay inay samaysan doonto hubka nucleerka haddii aysan Iiraan joojin sameynta hubkeeda nucleerka. Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe ayaa markii ugu horreysay wuxa uu ka hadlay afgembigii xukuumaddiisa lagu sameeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.